Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Inta aynan warkeenna u gelin cawada, waxaan rabnaa haddaan nahay bahda warbaahinta jaamacadda SMC inaan meeshaan tacsiyad tiiraanya leh aan uga dirno Jugjug Meeshaada Joog nimay dhahaan, oo ka mid ah mutaxaliliinta warbaahintan ka hadla, qaarkiina aad in badan dhegaysateen, oo hooyadiisu ku geeriyootay sida uu nala wadaagay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose ee stateka Maryland Soomaaliyeed. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaan u noqon doonnaa. Geeridu midab ma lahan, magac ma lahan, qabiil ma lahan, gaal iyo muslin ma lahan, gu yar iyo gu weynna ma lahan. Marka waxaanu leenahay Eebbe ha u naxariisto hooye Faadumo Maxamed Axmed, hooyada dhashay Jugjug Meeshaada Joog, oo Ilaahay ku ofsaday maantay salaadii Jimcaha kadib khudbada magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegay in cisbitaal la geeyey, sinta ama lug laga haayay, markii hore ay ficnayd bishii ugu dambaysay, kadibna wakhtigii uu dhammaaday ay geeriyootay. Marka dhammaanteenna safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa. Kitaabkeeda midigta Eebba ha ka siiyo, annagana gadaasheeda Eebbe nama fidneeyo. Maalinteennana Ilaahay haddii la gaaro, Ilaahay ha inoo fududeeyo, jannadana xisaab la'aan Allah geeyo iyo dhammaanteenna. Jugjug Meeshaada Joogna waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa in samir iyo iimaan buuxa adiga iyo qoyskaaga, macnihii iyo walaalahaaga, uu idinka siiyo hooyo macaan. Kolley ma arkayse codkiisa xataa waxaan jecelahay inaan sii daayo. Walaalkaasi wuxuu ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah dal iyo dibad in hooyadiisu, ma arkayse, ay ugu soo duceeyaan Ilaahay inuu dembi dhaaf siiyo, jannada inuu xisaab la'aan geeyo. Waana waxa, ma arkayse, macnihii dadka muslimka ay isku leeyihiin. Marka dhammaanteena aan u ducayno, isagana, ma arkayse, macnihii samir iyo iimaan dhammaystiran Ilaahay inuu ku irsaqo, ma arkayse, macnihii Ilaahay aan u barino. Waan qiyaasayaa qof hooyadiisu geeriyootay, ma arkayse, macnihii xanuun badan buu dareemayaa. Qofka geerida markay ku dhacdo, sida runta ah xaaladiisu way isbedelaysaa. Marka insha Allahu tacaala inta waalid ka dhimatay ama, ma arkayse, macnihii walaal ka dhintay ama ilmo ka dhinteenna, dhammaantood aynan ogeyn adduunkan dul saaran oo muslin ah, ma arkayse, Ilaahay iyaguna ha u naxariisto. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa marka Jugjug Meeshaada Joog oo nala wadaagay tacsidan, ma arkayse, in aan codkiisa aan sii dayno bacdama meeshaan uu ka hadli jiray, insha Allahu tacaala.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu mowt. Macalinka waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan jaamacadda SMC inta ka tahan dhan waa salaama bacdi salaam. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dhegeystayaasha lugeeya, dhammaan waxaan ka codsanayaa inay igu soo duceeyaan. Hooyo ayaa maanta salaada Jimcaha kadib Kismaayo ku geeriyootay. Hooyadii aniga dhashay, Faadumo Maxamed Axmed. Ilaahay sabr iyo maal ha naga siiyo, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, su-aalaha Allah u fududeeyo. Runtii 1930kii ay dhalatay, maantana waa go'day. Marka insha Allah isbitaal ay ku jirtay ayaantanba waa iska xanuunsanay, sinaa lagu hayay, sintia adiga operation aa lagu sameeyey, sinta operation lagu sameeyey, hal bilaa isbitaal ku jiraysay dhaheen. Marka adiga alxamdulilah, marka operationka kadib waa waaye xaalkeeda Ilaahay waa oga. Intii ka horreysay laakiin waa caafimaad qabtay, waa hadlaysa, waa helisay, waa cunaysay, waa socodkana adiga bir iyo waxba ay ku soconaysa, laakiin alxamdulilah. Marka Allah u naxariisto. Marka hooyo ayaa maanta na dhaaftay.
Dhammaan dhegeystayaasha ay igu soo duceeyaan inuu Ilaahay u naxariisto. Haddii xaqa isku leenahay, hadhuu banaamaha intii laga maqli lahaa, Facebookaygana waa soo dhigay. Marka insha Allah haddii asxaabta iska asxaabaan nahay, waalid waalid waaye. Insha Allahu tacaala dhammaanteena sabar iyo maalin naga siiyo. Waa ku salaamaya maalinkiiba.
Aamiin. Samir iyo iimaan buuxa Eebba kaa siiyo. Ma arkayse, mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay kitaabkeeda midigta Eebba ha ka siiyo, ee Jannatulfardowsana xisaab la'aan Eebba ha geeyo. Annagana macnii safka dheer aan ku jirnaa ee geerida, Ilaahay ha inoo fududeeyo wakhtigeenna marka la gaaro. Dhegaystayaal, daawadayaal, tacsidaasi walaalkeenna Jugjug meeshaada joog ku timaaday hooyadiisii maantay, haddii ma arkayse aan ka yara tallaawno, waxaan isku dayi doonaa inaan wararka aan mid mid aan u taabanno wixii jira siyaasadda Soomaaliya. Waxaa ogtihiin Farmaajo iyo ma arkayse Qoorqoor iyo inay isku gooniyoobeen iyo Lafta Gareen iyo Sheekh Shariif iyo qodobadaasi dib ayaanu macnihii warkeenna qaybihiis dambaan ka dhigaynaa, laakiin waxaanu ku hormari doonnaa qodobo kooban oo ma arkayse ku saabsiisan macnihii siyaasadda. Horta ayaan dhoweyd meel la yidhaahdo Xero Nacnac oo ku taalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, musiibadii ka dhacday waa la qariyey. Anigu waxaan fahmi waayey dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta marka musiibo ay dhacdo oo askar la laayo ama shacab la laayo sababtay u qariyaan anigu ma garanayo. Ilaa iyo hadda dadka garanaya siyaasadda ka dambaysa sababtay u qariyaan adinka ayaa nala wadaagi karaa. Xeradaasi idaacad, hal idaacad aan u malaynayo inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu iska leeyahay ayaa wax ka taataabatay, iyadana si dhammaystiran uma aysan sheegin. Waa la beegsadaa nafsadeeda. Himilo idaacadda ay dhahaan oo Madaxweyne Sheekh Shariif iska leeyahay baa jirta oo mar walba wariyaasha laga xiro. Waay, meeshaas iyada ah qarax ismiidaamina ayaa lagu galay. U fiirsaya, qaraxa ismiidaaminta ah, qofka ismiidaaminaya waa inuu soo dhaafaa in ka badan toddoba checkpointi, waa inuu soo dhaafaa toddoba control oo adag oo dowladda ay gacanta ku hayso, waa inuu soo dhaafaa si xeradaasi qofka uu usoo gaari karo. Ama ha ismiidaamiyo ama yuusan ismiidaaminin, waa in toddoba control lagu baaraa qofka. U fiirso, markaas kadib uu soo gaari karaa. Waxay ku soo dhaafeen ID-ga ma arkayse dowladda Soomaaliya ay bixiso. Marka ma waxaad ii sheegaysaa Al-Shabaab ka yimaaday Shabeellada Hoose, ka yimaaday ma arkayse Hiiraan, ka yimaaday Jubbooyinka ayaa ma arkayse galay meeshaasi? Miyaad ii sheegaysaa? Taasi dadka looma sheegi karo. Wax caqliga bani aadamka ogol yahay ayaa loo baahan yahay. Waxay la mid tahay ma arkaysa godkii Jilcow raggii galay oo kale, oo markii dambe ay damceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu inay dhahaan Bu'aale iyo Shabeellada Hoosey ka soo galeen. Marka wixii xunbaxaa waa iska leh inay tahay baad mooddaa, oo haddana masaakiinta lagu dhibaataynayo innocentiska ah iyagoo geysanaya intaasoo jariimooyin ah. Xeradaasi hadda ka hor waxaa lagu dili gaaray taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee hadda lagu dheggan yahay, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo u dhashay Ciise Rati Harti Abgaal, ayaa hadda ka hor Xasan markuu sidaa judhi uu yimaadayba la damcay in lagu dilo, laakiin nasiib wanaag Odowaa kuma uusan geeriyoonin. Nasiib darro waxaa meeshaasi ku geeriyooday dhallinyaro fara badan oo markaasi lasoo ururiyey ee la doonayay in loo qaado Masar iyo meelahaasi si tababar qarsoodiya loo soo siiyo, kadibna dalka loogu soo celiyo oo loogu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed iyo inta waddaniyiinta ah ee dowladnimada rasmiga Soomaaliyeed doonaysa. Marka soo isku soo wada dub, qaraxaasi waxaa ku geeriyootay 9 qofood oo meeshaasi joogay baa ku geeriyooday. Askarta ku geeriyootayna ma ahan askar markaasi meesha la isugu keenay ma ahayn. Ninka isqarxinaaya oo toddobada checkpointi in ka badan soo dhaafay oo kaarka dowladda ku soo dhaafay waxaa lagu soo aadiyey wakhti ay cunto cunayaan oo ma arkaysa ay raashiin u fadhiyaan ciidamada. Ragga meeshaasi lagu dilay waxay ahaayeen rag meesha degganba. Islaam allow, ma dhulka laga rabaa? Xerada nafsadeedii ma arkaysa in la goosgoosto, la xaraashto miyaa la rabaa? Anigu ma garanayo. Yacni askar transfer lagu dhufan kara ma ahayn markiiba, askar meesha deggan oo deegaana la yidhi, deegaan ah. Marka deegaanka sababta loo beegsaday anigu ma garanayo. Sagaal baa ku dhimatay. Idaacadda keli ee Muqdisho sheegtay in saddex askari ay dhaawacantay, run bay sheegeen, laakiin warkii kale ee weynaabay ka tageen. Geerida in lagu dhammaaday meeshaasi ayay ka boodeen. Sababtay uga boodeen anigu ma garanayo. Iyaga xataa macnihii dulmi bay ku jiraan. Sagaal ruux ayay qariyeen, saddex dhaawacay sheegeen. Saddexdaasina dhaawacoodu waa garaabo, waa hadhahadha oo ma arkayse tabcaan weeye. Nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiin ma naqaano, qabiilaadkoodana ma naqaano. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta sidaasay wax uga dhaceen meeshaas iyada ah. Waxaan rabaa inaan haddana isla dhacdooyinka la qariyey oo dadka aan loo sheegin Muqdisho ka dhacay 24-ka, 48-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ah meel ay dhahaan Dayniile. Adiga aaggan Dayniile ma jirtaa meel ay dhahaan Gubta Ciise Cabdi? Hadday jirto, dadka macnihii yaqaana magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, way soo qori karaan. Meel Ciise Cabdi ay dhahaan oo Gubta ku taalla aaggan Daynile, meel la yidhahda ma jirtaa Gubta iyo Ciise Cabdi? Hadday jirto way jirtaa idhaha, haddaysan jirinna ma jirta idhaha. Waxaa dhici karta inaan warbixin qaldan aan dhiibo, si taasi aanay u dhicin. Marka waa inaan xaqiiqsannaa hadday jirto Gubta meelay dhahaan. Ilaa hadda ma haya dadka ma arkaysa way jirtaa iyo ma jirto, waxba kama hayo, ma garanayaan miya iyaguna? Waa wararka la qariyaan kuu sheegaya aniga. Haddii warka la qariyo dhacdooyinka wixii ku dhintana sidaasaa loo qariyaa, soomaan? Marka waanu sheegaynaa wixii Ilaahay nagu guuleeyo. Dadku waxay leeyihin ha way jirtaa. Okay, meeshaas iyada ah iskuul ku yaalla, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa waxay tiri waxaanu macnihii ku bixinaynaa kaarar, kaararkan oo doorashada ah ayaanu ku bixinaynaa. Waad ogtihiin ayaan dhoweyd iskuulaadkii bay weerareen, waxay yidhaahdeen iskuulaadka doorashada qof iyo cod baa lagu qaban doonaa. Waanu ka dignay, waxaan dhahan arrintan khatar bay ku noqon kartaa shacabka iyo macallimiinta iyo ardayda Soomaaliyeed. Iskuul meesha ku yaalla ayaa dowladda waxay tiri waxaan ku bixinaynaa kaarka codbixinta. Waatan wasiirada iyo la diray Alcadaala iyo waad u jeedeen. Okay, Gubta iskuulka waxaa la yidhahdaa, Allahu mustacaan, Ilays. Ilays hadduu jiro isagana macnihii waa nagu beenin kartaan ama waa noo sixi kartaan. Dhammaanteenna warka waan isla jiijiidaynaa. Macnihi macnaheedu maan annaga keliya inaan idiin warramayno. Warkaan wuu naga dhexeeya, dalkaa naga dhexeeya, diintaa naga dhexaysa, waxaa naga dhexeeya warbaahintaa naga dhexaysa, dhammaan waa wada leenaha. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Ilays iskuul la yidhaahdo oo ku yaala aaggaasi Ciise Cabdi iyo Gubta hadduu jiro, iskuulkaasi ayay dowladdu la wareegtay oo waxay tidhi annaga ayaa hawl ku qabsanaynaa oo kaararka ayaan ku bixinaynaa. Iskuulkaasi markay la wareegeen meeshii iyada ahayd, marka waa la weeraray.